Tii igu qosolka badneed, anoo qolka kula jiro ayaga oo maxaa la dhahay TikTok kula jiro, buu nin wuxuu yiri: "Waa qatan tihiin haddii aad naaga Soomaaliyeed tihiin oo ajaanib guursateen, cadaan iyo waxaas, waa qatan tihiin." Waxaa laga wada dee qofka reer magaalka u fahmi karaa. Saa waxaan dhahay, kobaha uu shay gashto, wiil Soomaaliyeed oo kobahaasoo kale, cagtaasoo kale leh hadday jirtaan, dhahay, yaa qofka reer magaala, reer magaala ma ogtay, kobahaas hadduu nin Soomaaliyeed gashan karo, kobaha uu shay gashanayo, waxaan dhahay waaba kasoo tagayaa shay. Marka guys, waa la xanaaqay, waa la xanaaq. Waxaa layiri: "Naga tuurata, maxay ku hadlaysaa?" Oo idin kale soo afaarahaas miina geliyaa idin geliye, yaa idin geliyey? Kaamirada idin furaya ayaan ku dhahay, cagtiisa kobaha uu gashtaan i tusaa. Qofka reer magaalaan reer magaal ah yaa anoo yaraa waxaa maqli jira ninka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan horta waxaa maanta inkaga raaligelinayaa filterkii aan idiin isticmaali jiray, sankan weyn dhuubin jiray. Filterka maanta waa ii shaqeyn waaye, okay? So marka waa anigiyo maanta in soo hor fadhiyo, waxaan nalkas ka ahayn filter dhan iima saarno. Waa kaan maanta soo san weynaha. Marka taas aan ka raaligelinaya marka hore. Haddaa iga hor imaadaan magaalada ana urdaysaan unba igu arkaysiin, si kale ma ahe. Sankaas weyn ma aragtay? Sankaas reebtigii aan ka keenay. So marka anyway, waxaa maanta rabaa inaan wax yar wax ka taabto. Shaqaan isku diyaariyey, inaan shaqada aadaan rabaa. Saa ujeedin, waxayga alaabteyda meeshaan igu diyaarsan. So marka intaana shaqada gelin maanta, maadaama aan fresh ahay oo hurdo fiicanna aan helay, waxaan dhahay dadkaaneeto marka hadal badan yaa inku daalinayna. Maanta waxyaabo wax yar baan rabaa inaan wax ka taabto. Labadan saddexdan berioo dambe, saa ogtihiin, dadkii arkay TikTok baan ku shidannahay, aan ka shidannahay. Aniga horta shaqadeyda iskaga mashquulay, TikTok waqti uma haayay. Casirkii markaan hurdada kasoo yaro kaco unbaan dee TikTok iska yaro fiiri, maagaas gramla soo qaadana weyneysaa. Marka anagoo badan oo ajanabi wada guursanay bay marba sawirkeena soo saartaan gabdho badan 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 oo maxaa la dhahaa ajanabi guursaday oo Soomaali ah. Waxayna nagu haystaan: haddii aad ajanabi guursateen, annaga ha noogu faanina, internetka ha soo dhiganina, maxaa la gabdhaha kale u xayeysiinina ajanabi, dee nimankeena guryaheena ku haystay ammaana siiya. Ma xumo, okay, ereygaas ma xumo, laakiin maalin Ilaahay keena meesha intayna soo saartaan bay waxay doonaan na comment allaala commentigay rabaan naga bixiyaan. Maxaa la dhahaya tole, ani midaan ku haysto waxaa waaye, yaa u diiday gabdhaha Soomaalida oo nimanka Soomaaliyeed qabo inay soo saartaan nimankooda oo ay dhahaan: "Waa kana, alla Ilaahay maanta dalxiisu igeeyey, halkaasu igeeyey, alla Ilaahay maanta shopping uu ii sameeyey, meeshaasaan joognaa, alla Ilaahay maanta meeshaanaan ka qadeynayna," inaad dhahdaan oo dee ku faantaan idinkana? Yaa idin diiday? Okay, yaa idin diiday? Dee taasaa la idin sameynin, mise meelaa depressed ku tihiin, mise meelaa single mom ku tihiin? Marka dee farxadda dadkan kale, maxaa la banaanka soo fadhiisanaya, waxooda dadka la qaybsanaya, hadday idin dhibayso, taas waa mid la gartay, okay? Hadduu Faarax dhibsanayo oo uu leeyahay de horta ani waxay dhaheen naagtaas maalin kasta Faarax Faarax beena dhahda, waa run, because Faarax xarasha u haya. Aniga Faarax wiilaa dhashay, wuuna i dhalay, wuuna ilmo inuu iga dhalo iga tegay, waxaan doonaa ka sheegi karaa, okay? Waxay dhaheen horta naagaha wada bahalka ajanabiga guursaday waa naaga wada ciilan oo single mom ah. Naagaaba dhahaysaba saas. Naaha waaba ogtay inaa ciilana, maxaa marka naga sheegaysaa? Waaba ciilana, waaba ogtahe, naagaana nala tahe. Alla taas goorta lasoo fursa u sugaayo, meelaan kuu fadhiyaa inaan banaankaas kusoo keeno waa adiga. Marka guys, horta maalinba topica way bedelaan. Guys, raalli ahaada, Ramla meeshan ayadana sheekeynaysa. Maalinba topica way bedelaan. Maalin gabdhaheena noo soo celiya, nimankaasaan kasoo furanaynaa, maxaa la dhahaya tole, nimankan waa niman gaale ah, waa niman gudnayn, waa niman kan ah ee dhahayeen. Horta midad baa inka maqan, jaahiliin baa tihiine. Nimanka cadaanka way gudan yihiin, horeyna waa inkugu sheegay, maalin walba hoostooda ka hadashaan, okay? Intaa hoostooda ka hadlaysaana annaga jaceylan kasii qaadaynaa, ma ogiye kama soo dari doono, okay? Because maseer caadi ah.
Maxaa la dhahayay toole, kharaar caadi ah inay ta waa loo jeedaa. So marka inta Yurub joogto oo Maraykan joogto way ogyihiin nin, maxaa la dhahay, isbitaalkaas hadduu ku dhasho isagoo la gudin inaan laga soo saarin, cadaan walaa madow. Adigoo Soomaaliya xitaa cunigaaga, wiilkaaga kama soo saarin karta inay gudaan, ma ogiye. So marka haddii oo saas taas ay ku marmarsiyoonayaan, taas horta waa been. Qofkuu soo muslimi karaa, waana la guursan karaa. Waan guursan karnaa, waa isgeynaa haddee muslimaan oo diinta qaataan. Wax ka bahalkiyeysan ma lahan oo diinta ka jecel ma jirto. Waa aragteen shay, maxaa la dhahay, Ramadaankii oo dhan si u soomaysaan, taraawiixii wax walba u geynayay. Maxaa la dhahay tole, iida macala khamiisi adduun intuu gashta aa umalaysta Carab inuu ka waxba cadaan ah uusan u ekeen. Waa la guursan karaa, waana guursan kartaa gabar yaa banaankaas joogtid. Nimankaanetoole yeesan cadaanna idin nacsiinin, yeesan Soomaalina idin xayeysiinin. Soomaali wayna dhalin, waa ujeednaa inayna, maxaa la dhahay, ilma nagu dayriyaano oo, maxaa la dhahay, xitaa hadduu ku furo ilmaha inuu awal ilmaha asagana uu kula qabay oo kale ilmahan ugu furay, ilmihii asaga dhalay oo Ilaahay asaga kasoo jaray, adigu kugu daynaya, adaa la wareegaysid, adaa la werweraysid, adaa la bahalkiyeynaysid. Laakiin ajaanibka maalinka isfurtaan muxuu ku dadaalayaa oo maxkamad iyo wax walba ku ordaya? 2 maalin in xaqiisa la siiyo, inuu ilmihiisa soo haysan karo. Okay, tii igu qosolka badneed, anoo qolka kula jiro ayaga oo, maxaa la dhahay, TikTok kula jiro buu nin wuxuu yiri, "Waa qatan tihiin haddii aad naaga Soomaaliyeed tihiin oo ajaanib guursateen, cadaan iyo waxaas, waa qatan tihiin." Waxaa laga wada dee qofka reer magaalka u fahmi karaa. Saan waxaan dhahay, kobaha uu shay gashto wiil Soomaaliyeed oo kobahaasoo kale, cagtaasoo kale leh hadday jirtaan dhahay, yaa qofka reer magaala, reer magaala ma ogtay, kobahaas hadduu nin Soomaaliyeed gashan karo, kobaha uu shay gashanayo, waxaan dhahay waaba kasoo tagayaa shay. Marka guys, waa la xanaaqay, waa la xanaaqay. Waxaa layiri, "Naga tuurata, maxay ku hadlaysaa?" Oo idin kale soo afaarahaas miina geliyaa idin geliye, yaa idin geliyey? Kaamirada idin furaya ayaan ku dhahay, cagtiisa kobaha uu gashtaan i tusaa. Qofka reer magaalaan reer magaal eh yaa anoo yaraa waxaa maqli jiray ninka cagta weyn he gabadhaad uga baq. Marka guys, maxaa la dhahaya toole, ayagaa waxaan bilaabay group dhanay soo baxsadeen, intaasoo kunoo qofa fiirsanayso TikTok live intay soo galaan bay noqda ka qasaan. Maalinna waxay dhahaan aan kasoo dhacsano gabdhaheena, maalinna waxay dhahaan iyaysan noo faanfaanin gabdhahan, iyayna gabdhaha kale naga tusin. Horta aniga anoo wejiga iga dhuudhuuqaaya iyo waxaas maba ii saarna TikTok, laakiin kuwii isushuminaya oo dhan isagoo ishuminaya unbay soo qaateen oo dhabanka iga shuminaya. Gabdhihii kale wixii allaale waxay meesha gashteen oo dhan ay soo, xitaa sawir allaale sawirka aa ugu liidatid oo, maxaa la dhahay toole, dee sisi ah unbay soo qaadanayaan. Wax kaloo qumanoo sawiraanta kugu jirto ma soo qaadanayaan. Marka ayagaaba gabdha ceebeen meesha usoo fadhiistay. Laakiin annaga haddaan shuminayno iyo haddaan dhuuqayno iyo haddaan ku dhegayno, waa raggeena, waa nimankeena, waa xalaasheena, Ilaaha noo xalaaleeyay. Marka caadi iska dhiga. Gabdhihiinana way ku faani karaan haddaad wax fiican u samaysaan oo, maxaa la dhahay toole, aad dee niman kaal iska arag oo raggo kaal iska arag aad tihiin, ayaga inku faani doono, ayaga internetka idin soo dhigan doono. Laakiin waxaa ku xun tihiin dee waa kasii orodaan, time lama qaadataan, waqti ma siisaan, maxaa la dhahay, meelaha happy happy ma geysaan, maxaa la dhahay, ilmaha waqti lama qaadataan. Waxa laydinka duubay oo social media laydinka soo dhigi kara meesha yaalinbo maba haystaanba dee, maba sameynaysiin dee. Intaa ka maseeri laheedeen gabdhahan cadaanka guursadayoo oo quruxda iyo lifeka iyo nolosha iyo dalxiiskooda iyo nolosha ku jiraan iyo jaceylka banaanka soo dhigayo, gabdhaha kale inka tusaay, idinkana sameysta, sameysta, gabdhihiina jaceyl ka keensada, ha idinku faanaana, banaankaas ha idinsoo dhigtaan. Waxa lagu faana ma tiidiin. That's why, maxaa la dhahay, cid idinsoo dhiganaysa social media ma jirto ee gabar Soomaaliyeed. Laakiin hadduu nin Soomaaliyeed xitaa wax walba u sameynaya, waxaa aaminsana inay banaankaas soo dhigi lahayd, inay ku faani lahayd, laakiin idinkaana u sameynin. Marka intaa meesha intaa soo fadhiisateen ooyin laheedeen, wabaa maxaa gabdhahaanetool nooga tusaayaan gabdhaheena, nimankooda cadaanka ee ajanabiga maxay nooga tusaayaan, gabdhaha ajanabiga ay naga wada aadayaan, gabdhaheena way naga wada tageen, intaa dhihi laheedeen oo maalin kasta TikTok kusoo ooyin laheedeenoo hoogayoo ba ay dhihi laheedeen, gabdhihiina jaceyl tusa, ha inku faanaano. Okay, ku maxaa la waqtiga aa meeshaas ku dhamaynaysiin gabdhihiina geliya, gabdhihiina inkaga baahan. Okay, time la qaata, hoteelo geeya, gurigaado inta ku yaalo. Wallaahi Gurigaada oo inta ku yaala meel 2 daqiiqa u jirto hotel, ilmahaada intaa u wada masiixin lahayd. Caddaan taas xitaa waa laga helaa. Wuxuu ku leeyahay, "Getaway qaadanaynaa, soo baxa." Hotel 2 daqiiqo guriga u jirto kuu kireenaya adii caruurtaada, markaasaa baashaalaysiin. Hoteelka waxaa ku jiro hot tub waxa la dhaho. Hoteelka waxaa ku yaala wax hot tub la dhaho, biyahan dee la galaayo oo, maxaa la dhahay, xumbeynayo oo qolka, maxaa la dhahay, adi asaga qolkiina inkugu yaalo. Caruurta swimming pool xag oo kale swimming pool ay kaa galayaan. Labada cunug xag oo kale waxaa ku ridanaysaa sariir yaroo, maxaa la, sariir bassinet ee leedahay, bassinetka iskaga ridanaysaa. Kaala iska arag nolosha adduunka. Soomaali saas hadaa dhahan, muxuu ku dhaha? "Ma lacagtaas aan saas ku sameynayno ma Africa u dirno? Ma lacagtaasaan aan ku sameynayno ma saan ku samaysano?" Waa beentiis. Ma waxay kula tahay inuu dad u baalkiyeynayo oo, maxaa la dhahay, family iyo dad Africa jooga oo u naxayo? No way. Isagaa raba inuu lacagta dhurto oo meeshaas Africa intuu aadanaa kale kusoo guursado. Hadduu kuu raaxaynayn, maxaa waay waxaad ku faanaysid? Nimankan waxbayna tuseen, nololayna tuseen, raaxayna tuseen, adduunayna tuseen. Taas waaya ugu faano, okay? Idinkana naagihiina ka keensada. Intaa meesha soo oyn laheedeen, naagihiina ka keensada. Aniga mugo hadalkayga waa saas, okay? Maalin kasta anuu meeshaan weydii, "Baby, maxaa?" uu idhaho, waxaa waaye waxay dhaheen wuu ku dhex baktiye. War aan kasoo ridano ninka wuu ku dhex baktiye, cadaankiyaa ku dhex baktiye, aan kasoo ridano, ay dhaheen. Oo qofka ma islaami kara miya? Oo qofka lama guursan kara miya? Ajnabi adduunya uu soo islaamo ya qaraarkooda markaan soo xasuusto. War annaga jacayla kasii qaadayna. Intaa qaraaraysaan oo baalkiyeynaysaan oo TikTok ku dhex oynaysaan, annaga jacaylenba kasii qaadaynaa, okay? Jacaylka adduunka la kasii qaadaynaa. Ya waxaas quruxda badanna lagaa dhalo, adduunna lagu tuso, raaxana lagu tuso, yaa nolol iyo raaxa laiskugu kaa daro. Ya wallaahi bilaahi, waxaani dhahay TikTok intaa la galaan saas ku dhahay, ma ogtay? Intaa qaraaraysaana ku dhaa, yaa annaga jacayl la kasii qaadayna, saas le u qaraara. Marka guys, waxaa idin sheegaya horta nimankan, waxaa idin sheegaya xaasaskiinina jacayl ka keensataan. Hadda weekendigan soo socda ani asaga waxaa noo balansan filin Shaleemo Derbi inay aadno. Filina, maxaa la dhahay, filin cusubana imaaday. Filinkaasa rabnaa inaan tagno oon soo daawano. Hooyadiisa weekendigan caruurta ku qoran. Maxaa la dhahay, toole habeen habeen saasoo kale hooyadiisa intaa u geena caruurta, ani asaga casho bis aadna habeen habeen. Weekendi kasta wax leen samaysanaa, wax leen ku baalkeysanaa. Idiima soo duubo because timekeygii timekiisu waa aada u baalki geliya. Maxaa la camera iyo waxaas ma usoo qaato, laakiin haddaad doontaan taasna waa idiin soo duubi karaa. Shaleemo Derbi aadna, kabacdi casha iska soo marnaa ani asaga bes, caruurtana hooyadiisaa loo geeya. Gabadhaada time la qaado, maxaa la dhahay, jawiga markasta bedel, maxaa la dhahay, ha kugu faanto gabar Soomaaliyeed wax hadii loo. Marka timeka intaad wareertid maxaa la dhahay, annaga iyo nimankeena cadaan ka sheekeen lahayd, xaaskaaga kaaga baahan, caruurtaada kaaga baahan, caruurtaadii xaaskaada geliyaan ku dhihi lahaa anitaas. Dad dhanoo islaan ahoo isqabana ha dhihin, maxaa la dhahay, shahaadada, maxaa la dhahay, aan u duceyno suu Ilaahay noogaga soo dhici. Waxay dhaheen xitaa waxaan Ilaahay kaaga barya inuu guriga kaasoo dudumo oo, maxaa la dhahay, aad dib noogu soo noqotid. Waxayse dhehayni ma lahan. Qofka islaamka wuu muslimi karaa, waa la guursan karaa, Ilaaha baneeyay guurka. Soomaali bis anaga Ilaahay nooma qorin. Qof kastoo islaan ah, neger American uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Kenyan uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Nigerian uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax allaalo wax bini aadan kastaan guursan karnaa hadday islaamaan oo shahaadada qabsadaan. Marka cid dhahda ma jirto ninka hadduu islaamo lama guursan karo. Horta buuriye qabaantaas aa ku waalateen. Cadaanka buuriye ma lahan, okay? Buuriye waxaa qaba Suudaanta iyo dadkaas unbaa qabo, iyo I think iyo maxaa la dhahaa, madowga qaar. So marka cadaan laakiin buuriye ma lahan. Waa la wada guda, kulli way wada gudan yihiin, saa ogtihiinba. Haddiina ogeenna ogaada hadeer. Wiil haddaa dhashid, 3 beri 3 beri isbitaal ku jiraysaa. Ayagaaba kaa ogoleenba inaa baxsatid, caafimaadka kuma jiray ku dhahaayeen, waa la gudaaya. So marka hadduu xitaa buuriye qabay oo qofka uu soo islaamo, yaa diiday in la guursado? Yaa diiday? Maba qabaane, laakiin yaa diiday? Marka guys, maxaa la dhahay, intaasa maanta usoo galay. Aada u mahadsantihiin waqtigiina aa isiiseen, aa igu dhagaysateen. Aada iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waxyaabo badanna waa idin keeni doonaa, insha Allahu tacaala. Stand by iisoo ahaada. Thank you so much. De sulka iga ilaabina.
Commentana soo bixiya waxaa ka qabtaan. Team Caasha maa tihiin mase team nin Soomaaliyeeda tihiin, gabdho?